Allah u naxariistay, waxaa magaalada London ee xarunta dalka Britain ku geeriyooday Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ah guddoomiyaha Akademiyad Goboleedka Geeska Afrika ee afka Soomaaliga, waxaana la sheegayaa xanuun oo maalmo kooban wajahaya inuu ku dhintay London. Doctor Maxamed Daahir Afrax waxa uu sidoo kale ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib oogista dastuurka Soomaaliya, waxaana geeridiisa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho uga warramay Abwaan Xirsi Dhuux oo ah guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Ma dhinto waa Ilaahay. Ilaahay ha u naxariisto Doctor Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga Geeska Afrika, sidoo kale ahaa guddoomiyaha guddiga dastuurka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kol dhoweed saacada ka hor hadda ayuu ku dhintay magaalada London. Isagoo fayow ayuu maalin hore u baxay meel degmo ah oo dalka Ingiriiska ka mid a. Meeshaasuu ku xanuunsaday, xanuun ku qabtay, isagoo fiicana hal mar muxuu ahaa lug laga qabtay. Marka aad baa loo qabtay run ahaantii, dhakhtar baa la jiifiyey, wuu soo yar ladnaaday oo wuu soo roonaaday. Kabacdiyaa isbitaal London muxuu ahaa ku yaala loo soo wareejiyey muxuu ahaa 2 cisho ka hor. Isbitaalkaasuu ku jiray. Waxaa hataa isbitaalku ogolaaday markii in muxuu ahaa ay u imaan karaan qof qof qaraabadiisa ah oo kale. Inta badan hadda isbitaallada lama yeelo in dadku dad u yimaadaan cudurka coronaviruska awgiis. Isaga markii dambe hadda waxaana loo sheegay in la ogol yahay muxuu ahaa in qaraabadiisu ay u imaan karto. Haddee caawa waxaa noogu xigtay na soo gaartay inuu maaragtay uu waktigiisii uu dhammaaday. Waxaan leenahay marka Ilaahay ha u naxariisto. Intaa ka bacdi shacabka Soomaaliyeed muxuu ahaa waxaan ka codsanayaa dadkii yaqaanay oo la shaqeeyey muxuu ahaa in la cafiyo loona duceeyo. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo dhan u duceeyaan. Waa halbowle ka go'ay afka Soomaaliga iyo muxuu ahaa hal abuurkiisa. Run ahaantii wuxuu ahaa nin u dooda afka Soomaaliga iyo muxuu ahaa suugaanta Soomaalida. Wuxuu ahaa nin wax badan ka qoray masraxyada Soomaalida. Wuxuu ahaa nin suugaan badan oo Soomaalidu ay qortay uu qoray. Wuxuu ahaa nin buugaag badan oo muxuu ahaa sida buugga masraxa Soomaalida iyo Maanafay ninka qoray weeye. Waa nin muxuu ahaa siyaasadda iyo dib u heshiisiintii Soomaaliya, khaas ahaan shirkii Carta abaabulkiisii ilaa dhammaystirkiisii door fiican ka cayaaray run ahaantii. Yacni nin aan afka muxuu ahaaye Soomaaliyeed u istaagay oo shaqo walba oo uu qabanayo ka jeclaay afkiisa. Haddii la yidhaha madaxweyne waddankaa tahay, wuxuu Carta wasiiru ka noqday, afka inuu ka shaqeeyo ka doortay. Midaan muxuu ahaa xukuumadihii ka dambeeyey oo dhan kulli shaqay siinayeen, wuxuu ka doortay afka. Waxaan muxuu ahaa uga tacsiyeynayaa dadka afka Soomaaliga, khaas ahaan akademiyada afka Soomaaliga iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo reer Jabuuti, khaas ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa raggii gacanta ku siiyey, yacni qofka koowaad ahaa ee gacan ku siiyey in muxuu ahaa bahda qalinleyda Geeska Afrika isku xiranto oo Soomaaliga oo akademiyada la dhiso, oo hadda dhismaha akademiya goboleedka muxuu ahay hirgelinayo dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay hirgelinayeen. Yacni aad si gaar aan ugu tacsiyeynayaa. Waxaan mar dhow la hadlay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaan la hadlay, anigoo ka codsaday maadaama golaha abwaanada iyo akademiyada af Soomaaligu ay mataana yihiin in muxuu ahaa uu nagala shaqeeyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi sidii lagu keeni lahaa muxuu ahaa marxuumka dalkiisa hooyo lagu keeni lahaa oo Soomaaliya loogu aasi lahaa. Arrintaasaan ka codsaday inuu muxuu ahaa guddoomiye Cabdi Xaashi nagala shaqeeyo oo aanu doonayno. Sidoo kale aan halkan codsi u marinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in muxuu ahaa arrintaas cid kasta oo arrintaa gacan ka geysan karta insha Allahu tacaala. Waa qof qaranka Soomaaliyeed ku qaaliya Maxamed Daahir Afrax, waa astaan qaran aan dhihi karaa. Sidaas awgeed muxuu ahaa idaacadda Kulmiyana waa uga mahad celinayaa inay noqoto hay-addii koowaad oo codka Maxamed Daahir geeridiisa bulshada Soomaaliyeed gaarsiisa insha Allahu tacaala. Duca iyo muxuu ahaa dadaal badanna uu ku heli doono.